فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز، أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa ugu hore, aayadana caawa aynu ka bilaabayna darsigeennan waxay ka bilaabmi doontaa aayadda 12aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay xaaladdii nebigu la soo maray calayhi salaatu wasalaam, dacwaddan iyo diintan faafinteeda iyo dhibtii ka soo gaadhay qowmkii uu la hadlaayey, iyo sida uu had iyo jeer ula kulmi jiray hadallo iyo su'aalo canaad ku jiro. Mar kasta uu nebigu u yimaado qowmka gaalada ah, shuruud aan wax allaaliya wax ka soo naasacadi jirin bay ku xidhi jireen. Mararka qaarkood waxay odhan jireen qasnado lacag ah oo ku daba guuraya aan kaa helo si aad nin allaaliya ninkii mucaarad ahaaba aada u siiso, ama malaa'ig kula socoto oo ku ayida aan kaa helo. Markay kulmaanba su'aal xujo ah ayay nebiga ka hor keeni jireen calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday carqalad iyo su'aal mar walba hortaalla. Markaasaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, ma lagaaga yaabaa Nebi Muxamedow marka Ilaahay aayad qur'aana kugu soo dejiyo oo fariin xambaarsan inaad waxoogaa ka gaabiso gudbintii aada fariinta gudbin lahayd, adigoo og qowmka gaalada ah eed warka gaadhsiinaysa su'aasha kaaga iman doonta? Ilaahay baa mucjisooyinka maamula, adigu ma maamushid. Adiga Ilaahay wuxuu kuu igmaday inaad waxyigiiyo fariinta dadka gaadhsiiso. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaa heerka nebiga ay ka gaadhay ilaa uu mararka qaarkood uu is yidhaahdo, talow maxaad yeeshaa nimankaa markaad hor tagto, Kolley waxay ku hor keeni doonaan su'aalo aan macquul ahayn oo hal diidanigeeday ku xoqata ma weyda uun ka dhigan. Tii baa Ilaahay leeyahay, adigu hawshaa waxba ha isku cuslaynin, innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga inaad gaadhsiisaan kaa rabnaa, annagana waxay ka jawaabaan, waxay kugu jawaabaan iyo tallaabaday qaataan inaan kala xisaabtannaa aan qorshaysannahay. Waxaan rabnaa inaan xujada ku oogno, fariinta gaadhsii. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falacallaka, ma lagaaga yaabaa, taarikun, inaad ka tagto oo aad ka gadaaliso, bacda maa yuuxaa ilayka, wax ka mid ah Qur'aanka lagu waxyooday inaad kaba tagto, istaa war kolley kaa yeeli maayaane, waxba hadalkaa iska khasaarin inaad tidhahdo, ma lagaaga yaabaa? Falacallaka, ma lagaaga yaabaa, nebigii Allow, taarikun, inaad ka tagto, bacda maa yuuxaa ilayka. Ilayka waa adiga. Bacda maa yuuxaa, wixii laguu waxyooday wax ka mida, ilayka, adiga lagu waxyooday, inaad kulaba dhici weydo inaad isla hortaagto gaalada, ma laga yaaba? Wadaa'iqun, inaad noqoto mid cidhiidhiyoon, bihi, waxyigan gaadhsii lagu leeyahayba, inaad sadruka, sadrigaagu inuu cidhiidhiyoomo oo adiga oo aada iyo aada u cidhiidhiyoon ishortaagto gaalada, ma lagaaga yaabaa? Oo markaad Qur'aanka gudbinaysaba adigoo isa sii qanciyo kollay cidi kaa qaadan mayso, qalbigaagu cidhiidhi yahay, inaad ishortaagto ma lagaaga yaaba? Maxaad la cidhiidhiyoonaysaa? Maxaad ugula dhici la'dahay inaad wax u sheegto? Sababahan awgeed. An yaquuluu, inay yidhaahdeen miyaad uga maagaysaa, lowlaa unsila calayhi kanzun, lowlaa hallaa miyaa unsila la soo dejiyo, calayhi ay calaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam, kanzun, maa qasnad aan dhammaanayn la soo raaciyo, aw amase jaa'a muu yimaado, macahu la jirkiisa, malakun, malag muu yimaado. Labadaas su'aalooday mar walba ku hor dhigaan inay kugu kalifto marka waxyigu kugu soo dogay inaad cidhiidhiyoonaato, gudbintiisa aad ka cidhiidhiyoonto, ama aad masalooyinka qaarkood aadba u geyn weyda, ma lagaaga yaabaa? Ha yeelin, adigu diiqadda iska saar. Inay qaataan iyo inaanay qaadan xil adiga kula jira ma ahan, wax adiga nuqsaanoo kaa soo gaadhaysana ma jirto. Annaga iyo idiga iyagay ka dhaxaysa, hadhowna cudurdaar bay ku noqonaysaae. Adigoo ku qanacsan waajibkii lagu faray inaad fulinayso, fuli waajibkaaga. Falacallaka, ma lagaaga yaabaa, nebi Allow, taarikun, mid ka taga inaad noqoto, bacda maa yuuxaa ilayka. Cisyaan darteed ma ahan, inuu nebigu Ilaahay ku caasinayo ma ahan, welina aayad la soo faray uu qariyey ma jirto calayhi salaatu wasalaam, laakiin tabiicata albashar kama uu baxsanayn nebigu. Dadka uu la nool yahayna wuu bartay. 13 sannadood buu aroor walba ku kalahayay oo wixii Ilaahay faray wixii ka mida uu gaadhsiinayey, jawaabta kaga timaadaana ay hal siiqo keliya lahayd. Marka waa dad uu bartay oo isleeyahay kolley wixii ay hadhow ku odhan jireenubay ku odhanayaan. Ee kalsooni darro uu kitaabka ku kalsooni daran yahay ma ahayn, xaashaahu xaashaah. Ee waxa weeyaan duulkan iyo madax adeygooda iyo hadalxumadooda ayuu aada iyo aada uga weji gabxay oo ways eedeen nebiga iyo Quraysh. Dabadeedna mararka qaarkood ma lagaaga yaabaaba inaad kulaba dhici weydo inaad wax u sheegto. Wadaa'iqun, inuu cidhiidhiyoonaado ma laga yaabaa, bihi ay bilqur'aani, qur'aankanba markaad sheegayso, sadruka, adigoon laabtaadu furfurayn oo cidhiidhi ku jira, ka'annamaa inaad shimbir qafas lagu xidhay oo kale aad tahay, inaad warka iska gudbi uun ay kaa noqoto, ma lagaaga yaabaa? Sababta aad la diiqadoonaysa ama aada ugu dhici laadahay inaad wax u sheegtana ay tahay an yaquuluu, inay yidhaahdeen, lowlaa unsila calayhi kanzun. Kolley waxay ku odhanayaan lowlaa miyaa unsila calayhi lagu soo dejiyo korkiisa kanzun, maal adduunyaalo, kanzi iyo qasnad muu wato, aw jaa'a macahu malakun, ama la jirkiisa muu malag soo raaco uu noo yidhaahdo anigaa malag Ilaahay ka markhaatiya inuu nebi Alle yahay, raaca.
Innamaa anta nadiir, xilkiiyo mas-uuliyaddaada oo fudud aan kuu tilmaano Nebi Muxamedowe. Innamaa in kale maahe, anta adigu nadiirun, digniin baan kuu dirnay inaad digto, nadiir baa tahay mid digaya. Wallahu calaa kulli shayin wakiil, shay kastana Ilaahay baa kafaalo qaaday oo isagaa la xisaabtamaya, adigu fariinta gaadhsii. Am ee bimacnaa bal, iska daa inay ku yidhaahdaan malag soo kaxaysa iyo inay ku yidhaahdaan qadsnad soo kaxa soo qaado, waa masale fudud oo inay wax rumaynayaan bay ku tusaysaa, laakiin halkaad moodda way ka fog yihiin qowmkani. Inta adigoo aad ka diiqadootay in ka fog ayay aaminsan yihiin, oo malagkeen iyo lacag soo kaxaysa qaada iyo masalooyin ka sii fog bay haystaan oy aaminsan yihiin. Waxay ku odhanayaan am ee bimacnaa bal, iska daaya Nebi Muxamedow, yaquuluuna waxay isku yidhaahdaan oo markay sheekaysanayaan iftaraahu, isagaa been abuurtay. Qur'aankan dhanba ma rumaysna, waxay ka aaminsan yihiin inaad adigu iftira aada been abuuratay. Qul waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu bicashri suwarin milihi, waaba la isu joogaaye, fa'tuu la yimaada bicashri suwarin 10 suuradood oo milihi ay mili alqur'aani, qur'aankaa kariimka ah 10 suuradood oo la mid ah balkeena, 10-kaa suuradood oo muftarayaatin la been abuurtay. Bal ha la isbarbardhiga kitaabkaygan iyo kaad idinku hindistaane, anigu 114 suuradoodba weeyaan keenuye, 10 suuradood oo qur'aankaa u dhigma oo fariinta uu qur'aankaasi xambaarsan yahay mid la mida xambaarsan balkeena. Huudna waxaan ku soo aragnay suura, hal suurad oo qur'aanka ka mida isu wada taga oo hal suurad oo qur'aanka ka mida la mid ah balkeena, oo weliba idinkiinan Quraysha keliya ha isku koobina arrinka eh, wadcuu dalbada man istatactum, cid kastoo awoodaan oo min duuni illaahi Ilaahay ka hadhsan, jinka u yeedha oo shaydaan u yeedha oo malaa'igta xataa haddaad doontaan u yeedha oo bashar wixii bini aadmi oo dhan u yeedha oo asnaamtiinna u yeedha, isugu taga qur'aankan 10 aayad suuradoodoo la mida inaa hindistaan in kuntum saadiqiin. Waa haddii maqaalkiinnan ah Muxamed baa been abuurtoo hindisay warkan hadday runtiin tahay, isu wada baxa, shir qabsada, isu wada yeedha oo qur'aankaa mid la mida 10 suuradood uun keena. Fain lam yastajiibuu lakum, dadka aad dalbateen iyo makhluuqa aad dalbateen, hadduu jin yahay, hadduu shaydaan yahay, hadduu makhluuq kale yahay, hadday idin ajiibi waayaan, fain haddii lam yastajiibuu lakum, kuwa aad dalbateenee nacaawiya tidhaahdeen qur'aan baan alifaynaaye nagu caawiya, inta aad ka dalbateene u yeedhateen hadday idin ajiibi waayaan oo arrinta ay ka gacan taagtaan, Qurayshay, faclamuu waxaad garataan annamaa in kale maahe unsila in la soo dejiyey qur'aanka bicilmi illaahi, cilmiga alle inuu ku fadhiyo, wa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Fahal antum muslimuun? War qur'aankanoo kale ma alifi kartaane, fahal antum ma noqonaysaan, ma ahaanaysaan muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansan? Qur'aankan bini aadmi ma alifi karo, shayaadiinna ma alifi karto, haddaa isu wada timaadaanna lama alifi kare eh ma Ilaahay. Qur'aankani waa qur'aan mucjis ah. Mucjisooyinkiisa suuratu waxaa ugu gaaban baynu innaa acdaynaaka alkawthar. Habeenkii dhaweyd markaynu Huud soo maraynay, qur'aankan waxaa la isku caraadinaya carbalkeena la leeyahay, erayada ku jira qaala iyo facalo iyo darabo iyo ma ahan. Fasaaxada qur'aanku waa wax mucjisa dabcan, laakiin qur'aankani wuxuu ka hadlaya mawaadicdu ka hadlayo baan aqoonta bini aadmigu gaadhi karaynin. Qur'aankani mawaadicda uu ka hadlayo haddii ay is yidhaahdaan ka hadla ma ogaan karaan. Qur'aankani wuxuu ka hadlaa oo uu ka warbixiyaa maa qabla insaan, insaan intaanu jirinba siday duniday ahayd buu ka warramaa. Insaan intaanu jirinba haddii la yidhaahdo culimmada adduunka oo dhan oo isu yimaado oo Adduunyadu bini aadmi horteed say ahayd ma sheegi karaan. Qur-aankuse wuxuu inoo sheegay dunidan 6 maalmood inuu Ilaahay ku abuuray. Suuraddan aynu soo maraynay, 6 ayaam uma istawaa cala alcarsh. Wuxuu Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala, waa nooshihiin maanta, maxaa ka abuuranteen? Min nudfa, uma min calaqa, uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa linubayina lakum. Ilaahay wuxuu ka warramay tatawuraadka qofka bini aadmigii uurka hooyadii ku soo qaato, inta yacni xilli ee uu uurka hooyadii soo maro ee maraaxil ah. Wakhtigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaya masaa'ilka muu jirin kombiyuutaradan iyo weynaysooyinkan iyo cilmiyadan, maxaanku idhaha, wax lagu ogaado ay bini aadmigu maanta isticmaalaan ma jirin. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam biology iyo cilmigii cilmul axyaa looma dhigin. Sida maanta Qur-aanku uu u taqriirinayo abuurka bini aadmiga tatawuraadkiisa ayaa cilmiga casrigiina maanta uu isu dhiibay. Intaa marka laga gudbo, waxa inagu aynu isheennu arkayno marka laga gudbo, wuxuu Qur-aanku ka warramayaa maada bacda almowt, maxaa geeri ka dambaynaya? Qabriga marka la galo ma sidaasay ku intihoonaysaa mise nolol hor le baa la bilaabayaa? Laa axad yatakalam can hada almowduuc, axad ka hadli karaa ma jiro, waayo qof aakhiro ka soo noqdo inooga warramayna ma jiro. Innaguna intaynu diirada qaadanno dadka qubuuraha wax xaaladday ku sugan yihiinee, maxaanku idhaha, ruuxaaniga ah ma ogaan karno. Waxaa ka warramay Qur-aanka Kariimka unbaa ka warramay. Adduunyadana way dhammaanaysaa, way intihoonaysaa. Markay dhammaato maca qubuurteeda halkee loo socdaa? Bini aadmi kama warrami karo, caalim isqaadqaadaana kama warrami karo. Waxay isu dhiibayaan wixii Ilaahay kitaabkiisu ka yidhi, ama Towraad ha tidhaahdo, ama Injiil ha ka warranto, ama Furqaani ha ka warrantee. Maa bacda alxayaat, maa bacda addunya, adduunyadan dabadeed maxaa dhici doona, caalim ka warrami karaa ma jiro. Suuratu Ina Actayn waxay ka warramaysaa waadi dhanoo la yidhaha Kawthar, oo biyihiisu ay ka caddaan badan yihiin caanaha, wa axlaa min alcasal, oo ka macaan yihiin malabka, oo koobabka hor yaalla ay ka tiro badan yihiin tirada xidigaha. Xidigaha tiradooda yaa koobi kara? Waa malaayiin, malaayiin, malaayiin xidigood wey. Marka caalim kasta oo taariikh waxba cilmi baaro yahi Kawthar ma soo ogaan karo, webigaasi wuxuu ka samaysany ma soo ogaan karo, koobabka ag yaalla ma soo ogaan karo, midabkiisa iyo dhadhankiisana ma sheegi karo. Waa Suuratu Kawthar oo saddex aayadood. Markan Ilaahay haddaba leeyahay isu wada tagoo Qur'aan awalkii bini aadmiga ka horreeyey iyo bini aadmigu intuu nool yahay iyo bini aadmiga caalamalbarsikhiisa iyo bini aadmiga aakhiradiisa bal wax ka warramo oo kitaabkan Qur-aanka oo kale sidiisa u caddaynaya keena, ma keeni kartaan. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Haddaydinaan samayn maba samayn kartaane, haddaydinaan samaynayn maba samayn kartaane, fattaquu nnaara, naar ka dhowrsada. Haddaad aakhirada firtaan naar baa idinku waajibayso. Sidii oo kale Ilaahay leeyahay intaad u yeedhan kartaan oo makhluuqaadaba dalbada oo bal Qur-aankan 10 suuradoodoo la mida keena, ma keeni kartaan. Hadday taasu sax tahay, fahal antum muslimuun, maa isdhiibtaan? Man kaana yuriidu alxayaata addunya. Ilaahay tabaaraka taala waa caadil, wuxuuna inooga warramayaa aayaddan soo socota haddii maqsadkaaga iyo ujeeddadaada iyo himiladaada aad ka dhigato adduunyo uun ka gungaadh, dadaalkaagaa Ilaahay kuu igmanayaa, dadaalkaagaasaa Ilaahay kuu daynayaa, waxaad shaqaysatana Ilaahay kaa duudsin maayo. Haddaad camalkaaga adduunyo uun, muruqaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaada iyo wax allaaliya waxaad awood leedahay iyo caafimaadkaagaba adduunyo uun ka gungaadh haddaad istidhaahdo, waan kuu dhammaystirayaabaa Ilaahay leeyahy, oo wixii aada la timaado kaa nuqsaamin maayo, ku dulmin maayo, laakiin aakhiro waxba kuuguma maqnay, ogow. Haddii intaad nooshay labada daaroodba aad tidhaahdo hanana waad kari kartaayo, ogow. Laakiin haddaad hamigaaga hami adduunye uun ka dhigto, aakhiro waxba sad kuma lihid. Ilaahay wuxuu yidhi man kaana yuriidu alxayaata addunya, Man axadkii kaana yuriidu ahaaday mid raba alxayaata addunya, noloshan adduunyada keliya haddaad maqsadkaaga iyo dadaalkaaga geliso, wa ziinataha iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda uun haddaad awooddeeda geliso, nuwafi ilayhim, axadka noocaas ahee adduunyadan inuu uun dadaalkiisoo dhan geliyo, ama laamiye ha ka jeexo, ama laydhar ha ku xidho, ama webiyaal ha ku soo furo oo maxaanku dhaha dhulka oo dhan wada iliilada ha ka dhiga, ninka adduunyadan iyo bilcinteeda uun awooddiisa geliya, nuwafi ilayhim acmaalahum, nuwafi waanu u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum camalkooda, fiiha ay fi dunya, adduunyadan dhexdeeda waxay shaqaystaan baan u daynaynaa. Wa hum iyagu fiihaa adduunyadan dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nuqsaamin maayo, laa yubkhasuuna laga nuqsaamin maayo. Hadduu sadaqo bixiyo isagoo kaafira, hadduu qof sii qarraqmayo biyo ay qaateen uu ka soo rabo isagoo kaafira, qof guri ku gubtay hadduu intuu u dego awood uu kaga soo saaro helo uu badbaadiyo isagoo kaafir ah, hadduu qof gaajoonaya uu sadaqa wax siiyo isagoo kaafir ah, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Wuxuuse Ilaahay kaga aqbalayaa ifkuu Ilaahay ku abaalmarinaya, ifka ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya khayrkii uu shaqaystay ifkuu Ilaahay ku siinayaa. Nuwafi ilayh intii ay u goysay sadaqadiisu adduunyadan ku siinaynaa, intii ay u goysay badbaadada qofka dhibanaha ifkaanu ku siinaynaa, oo laa yubkhasuuna laga nuqsaamin maayo. Caafimaadkaa loogu siyaadin, oo maalkaa loogu siyaadin, oo aqoonta maadigaa loogu siyaadin, waa adduunyada keliya. Ulaa'ika kuwaas sadkoodii adduunyada ku qaatay, aladiina waa kuwa laysa lahum aanay u sugnaanin lahum iyaga fil aakhirati, aakhirase uma sugnaanin ila annaaru, waxaa naar ahaynse aakhiro ugu iman maayaan. Waxabita maa sanacuu, waxabita wuu burburay maa sanacuu wixii ay shaqaysteen fiiha ay fi dunya, adduunyada wixii ay ku shaqaysteenna aakhiro ma gaadhin, adduunyaduu ku baaba'ay oo waa kuwan isticmaalay. Wa baatilun waxba kama jiraan bay noqotay maa kaanuu yacmaluun, wixii ay shaqaynayeenna waxba looga toodi looga qaadi maayo aakhiro markay noqoto. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi wayatluuhu shaahidu minhu wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman waraxma. Labuu Ilaahay isu keen barbar dhigayaa, laba ruux bal miisaan wada saara baa Ilaahay leeyahay. Axad Ilaah rumeeyey oo aakhirana rumaysan oo labadii daaroodba u shaqaysanaya, kaman ruux miyuu u dhigmaa ikhtaara addunyaa, adduunyo keliya doortay? Labadaa nin waa nin Ilaahay rumaysan oo aaminsan icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu hadan. Aakhiradaada u shaqayso sidii geeridiisa nin loo sheegay, adduunkaagana u shaqayso nimaan dhimanayn sidiisa, oo labadii daaroodba inuu sad ku yeesho doonaya, iyo nin adduunyo keliya doortay, labadaasi miyay isu dhigmaan baa Ilaahay leeyahay. Afaman wayga su'aale ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, daliil buu haystaa xaq ah oo min rabbihi uga yimi, waa kitaabkane. Wayatluuhu oo weliba uu raacsan yahay shaahidun, markhaatibaa ula socda, minhu ay min Allaahi, markhaati xagga Ilaahay ka socdana wuu haystaa, waa Jibriil eh. Axadka sidaasihi kaman ikhtaara addunya, nin adduunyo keliya doortay miyuu la mid yahay? Istifhaamta jawaabteedii halkaasaad ridaysaa. Su-aal buu Ilaahay inoo soo bandhigay. Afaman ruux, waxaa ka jawaabtaan ruux kaana ahaaday calaa bayinatin, daliil iyo bayinuu haystaa iyo yacni burhaan buu haystaa min rabbii xagga Ilaahay uu ka helay. Wayatluuhu waxaana weliba arrinkaa ku ayidsan oo ku raacay shaahidun markhaati minhu ay min Allaahi xagga Ilaahay kala socdo Jibriila. Labadaa ruux miyay siman yihiin? Wa min qablihi hortiisna kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse jiri jiray. Kitaabkaa Nebi Muuse sifooyinkiisa ay ka mid ahaayeen imaaman, kitaab hogaamiye buu ahaa, wa raxmatan, naxariis ciddii rumaysay Ilaahay ugu naxariistay buu ahaa. Ulaa'ika kuwaasi Yu'minuuna bihi, kuwa Ilaahay diintiisa rumaysan ee Towraad oo dhaba rumaysan oo Injiil oo dhaba rumaysani, yu'minuuna bihi, way rumaynayaan kitaabkanna. Waman axadkii yakfur ka gaalooba bihi rasuulka ama kitaabka oo min alaxsaabi gaashaanbuuraysiga dadka isgaashaanbuuraysta ah, xisbiyaasha kale oo hadday kuwa isku taxasubay Towraad yihiin isku yacnii isku bahaystay, ama kuwa Injiil isku bahaystay, ama kuwa diimaha baatilkaa isku bahaystay, isku wada qaad oo waman yakfur ninkii ka kufriya bihi qur'aanka ama nebiga min alaxsaabi oo dadka isbahaystay ihi oo gaaladii ihi, hadday rumayn waayaan nebiga, fannaaru mawcidu, naar baa ballankooda ah. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin, abidkaa shakiyuu kaa gelin, minhu ay min alqur'aan, qur'aanka iyo diinta weligaa ha ka shakiin. Innahu qur'aanku alxaqu weeye, min rabbika, xagga alleh ayuu qur'aanku ka yimi. Walaakina akara annaasi, hase yeeshe iyadoy sidaa tahay haddana dadka intiisii badnayd laa yu'minuuna, ma rumaynayaan eh waxay qaadanayaan qawaaniin baatilahoo bini'aadmi allifay. Waman adlamu, su'aal baan idin weydiinayaa baa Ilaahay yidhi, waman axadkee ruuxee ayaa adlamu ka dulmi badan oo ka xadgudub badan minman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa cala Allaahi kadib, Ilaahay been ka samaystay. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna calaa rabbihim, axad kastooo Ilaahay ku dhiiradoo ka been abuurtay, ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa loo soo bandhigi doonaa, waa la hor keeni doonaa calaa rabbihim, Ilaahay baa la hor keeni doonaa qiyaamaha. Wayaquulu lashhaadu, dadkii xaadirka qiyaamaha ahaa oo dhanbaa, makhluuqii qiyaamaha soo xaadiray oo dhan baa odhan doona, haaulaa'i kuwaa gaar loo saaray, aladiina waa kuwii kadabuu cala Allaahi calaa rabbihim, waa kuwii Ilaahay ku been abuurtay bay odhan doonaan. Hadday malaa'igaha tahay, hadday jinka tahay, hadday insiga tahay, makhluuqii qiyaamaha yimid oo dhan ee badbaaday si gaara waxaa loo fadeexadayn doonaa ciddii Ilaahay ku been abuuratay adduunyada. Ulaa'ika kuwa Ilaahay ku been abuurtay kuwaasi yucraduuna calaa rabbihim, rabbi baa loo soo bandhigi doonaa maalinka qiyaame. Wayaquulu lashhaadu, dadkii goobjoogga ahaayoo dhammi waxay odhan doonaan, haaulaa'i kuwaa gaar loo soocay ee la fanteeyey, aladiina waa kuwa kadabuu cala Allah calaa rabbihim, waa kuwii rabbigooda ku been abuuran jiray. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa hooyay lacnatullaahi lacnadda Ilaahay cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Maxaa daalim lagu noqdaa? Ilaahay baa sifaynaya. Aladiina waa kuwa daalimiintu yasuduuna hor joogsanaya, awdaya can sabiili illaahi, diinta alle iyo waddada Ilaahay bay dadka ka maanacaan, ama indhasarcaad ha u dhigaan, ama aflaam ha u dhigaan, ama riwaayaad beena ha u dhigaan, ama buugaag beena ha u qoraan. Asbaab dadka diinta lagaga ambiyo cid kasta oo samaysa, wahum waxa weeye kuwa ugu dulmiga badan adduunyada. Aladiina waa kuwa daalimiintu yasuduuna sabab u noqday inay ka hor joogsadaan dadka can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa. Wayabquunaha waxay had iyo jeer raadinayaan, yabquunaha waxay diinta la rabaan ciwajan inay qalloociyaan, diinta inay beddelaan oy qalloociyaan bay rabaan. Wa hum iyagu kuwaasi bilaakhirati aakhirana hum iyagu kaafiruun, way ka gaaloobeen. Ulaa'ika kuwa sifadaa laga helay lam yakuunuu ahaan dooni maayaan, ma noqon doonaan mucjisiina kuwa ku baxsada fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay kama baxsan doonaan, dhulkana kagama baxsan doonaan dhexdiisa. Wamaa kaana lahum mana heli doonaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii min awliyaa'a ay awliyaa'a, cid u gargaartoo talo fiican siiso arrinkooda si saxa u maamushana Ilaahay sokadii ma heli doonaan. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkana waa loo labanlaabi doonaa. Maa kaanuu yastatiicuuna asamca, ahaanshahay ahaadeen, maa kaanuu may ahayn yastatiicuuna asamca inay diinta dhegaystaan iskuma kari jirin. Wamaa kaanuu yubsiruun, manay arki jirin diinta iyo wax sheegtaba, indhahoodu wuu ka guban jiray. Markay raad diineed arkaan way ka cadanyoon jireen. Waxaad moodi jirtay inay Maxaanku idhaahdaa, shinnii ku degtoy cadanyoonayaan way ka guban jireen. Hadday qur'aanka iyo wacdiga maqlaanna way ka diiqadoon jireen. Maadaama samacii iyo basarkii Ilaahay uu u siiyey inay Ilaahay ku gartaan ay Ilaahay kula colloobeen, oo qur'aanka Ilaahayna ay kari waayeen inay dhegaystaan, xaqa Ilaahayna inay arkaan ay kari waayeen, yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkaa loo labanlaabayaa. Cadaab ka dhashay samacii iyo maqalkii ay sida qaldan u isticmaaleen, iyo cadaab ka dhashay basarkii ay sida qaldan u isticmaaleen. Waa laba aaladood oo Ilaahay addoommaha siiyey oo aan cidi ku ammaanaysiin karaynin. Hadduu Ilaahay kaa qaatana aana cidi kuu soo celin karaynin. Ilaahayna ugu talagalay inaad xaqa ku maqasho oo aad xaqa ku aragto. Maadaama gaaladii ay xaqii ku arki waayeen kuna maqli waayeen, labadaba xisaab baa Ilaahay ka qaadan doonaa. Yudaacafu waa loo laabi doonaa, loo laba jibaari doonaa, lahum iyaga alcadaabu, cadaabkaa loo laba jibaari doonaa. Sababtoy tahay maa kaanuu may kari jirin, may kari karaynin, yastatiicuuna maa kaanuu may ahayn yastatiicuuna samca inay wax yar dhegaystaan diinta way dhibi jirtay. Wamaa kaanuu yubsiruun, xaqana araggiisu wuu dhibi jiray. Hadday gabadh asturan arkaan diiqad unbaa ku didi jirtay, wax unbaa ku yaaci jiray. Hadday wiil nadiif ahoo intuu Ilaahay yaqaano aan khamri cabbaynin oo aan qaad cunaynin oo aan sigaar cabbaynin oo dharkiisu nadiif yahay oo sunnadii rasuulku ka muuqato hadday arkaanna si unbay isu beddelayaanoo shaydaan unbaa ku didi jiray. Maba eegi karaba hadduu arko qof ehlulxaq ah. Ulaa'ika kuwaas aan indhahoodii iyo dhegahoodii midnaba aan diinta uga faa'iidaysan, aladiina khasiruu anfusahum, ayagaa naftooda khasaariyey. Wamaa waa yahay wadalla canhum waa ka lumay iyagii maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuran jireen ee ay odhan jireen waan ku badbaadaynaana maalinka qiyaamaha wuu ka lumay. Laa jarama ay xaqan waxaa xaqa. Laa iyo jarama ayaa la isku daray. Labadaa eray midba gaar loo macnayn maayo. Culimmadii luqada afka carabiga sida Khaliil iyo Siibaweyhi waxay leeyihiin labadaa eray oo ishaysta ayaa hal macno keliya lagu macnaynayaa. Oo laa jarama, jaram ma jiro odhan maysid, jaramku waa dembi, laaduna waa naafiya, sidaa u kala qaadi maysid. Marka ay israacaan labadaa eray waxaad odhanaysaa laa jarama ay xaqan waxaa xaq ah. Sidaa waxaa ku tegey Khaliil oo aabbihii naxwada carabiga ah iyo Siibaweyhi oo ardaygiisiio isna luqada afka carabiga aada loo cuskado. Laa jarama ay xaqan waxaa dhab ah annahum iyagu fi laakhirati aakhiro hum iyagu alkhaasiruuna inay yihiin kuwa khasaarayba. Xaqiiqa cidda maalinta qiyaamo khasaartay waa kuwa sifooyinka aan soo sheegnay yeeshay oo aan samicii iyo basarkii midnaba aan uga faa'iidaysan inay Ilaahay abuuray ku caabudaan. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati ee camal wanaagsan la yimi, wa akhbatuu ee isu dhuldhigay, wa akhbatuu isu miskiiniyey, wa akhbatuu ee u daacad noqday, intaba haddaad doonto, wa akhbatuu ay khadacuu kuwii Ilaahay u khushuucay ilaa rabbihim rabbigooda aan ka kibrin ee amarkii Ilaahay daacad u noqday isdhiibay. Ulaa'ika kuwaa isdhiibay ee akhbatuu Ilaahay u khushuucay ee amarkii Ilaahay isu dulleeyey, asxaabu aljannati ehelkii jannada weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Laba reer baan maantao dhan ka warramaynay. Qowm Ilaahay nicmadii uu siiyey ka faa'iidaystay fi dunya waalaakhira, oo samicii iyo basarkii iyo qalbigii iyo caafimaadkii iyo muruqii iyo wixii oo dhan ka faa'iidaystay adduunya iyo aakhiraba, iyo qowm kula cadaawatamay nicmadii Ilaahay siiyey, rabbigii siiyey kula dagaalamay. Labadaasaynu caawo dhan ka hadlayn. Labada haddaba haddaan idiin kala tusaaleeya baa Ilaahay yidhi mathalulfariiqayni, labadaa kooxood haddaan idinka maahmaaho, Waxay u dhigmaan kal acmaa waalasam, ruux indhala oo dhegala waa qayb, waalbasiiri waasamiici, mid indha qaba oo dhega qaba iyana waa qayb. Qof indhihii iyo dhegihiiba qaba iyo qof indhihii iyo dhegihiiba beelay bay ka kala dhigan yihiin. Hal yastawuuna maalan, idinkaanba idiin dhiibay labadaasi ma isku tusaala? Hal yastawuuna, miyay gudboon yihiin maalan, labadaasi laba la isku doorsado oo isku miihaala miyay noqon karaan? Afalaa tadakaruun, maxaa u waana qaadan la'dihiin kolka? Afalaa tadakaruun, maxaa u waana qaadan weydeen? Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi innii lakum nadiirun mubiin. Halkaa waxaynu ka bilaabaynaa qisas isdaba jooga oo abtirsiinta diinteenna ah iyo maxaanku idhaahdaa horseedkii diinta Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ayaa taariikhahoodii Ilaahay inoo gelaya oo loogu bilaabayo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Mabda' weliba cid buu ku abtirsadaa oo lagaga daydaa. Mabda'an iyo diintan islaamku abtirsiinteedu ilaa Nebi Aadan bay taxan tahay. Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Yuunus, Nebiyullaahi Huud, ambiyadaasaa looga miihaal qaata. Dadka aynu ku dayanaynaana waa kuwaa weeyaan. Waa diin abtirsiinta iyo facaa dheer haysata weeye. Markaa qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo wixii kadeed ka soo maray diinta iyo faafinteeda ayuu Ilaahay inoo bilaabaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa nuuxan, lawallaahi baan ku dhaarannay, arsalnaa nuuxan, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisii baanu dirnay. Innii lakum nadiirun mubiin, qaa'ilun isagoo ku leh, innii anigu lakum idinka nadiirun waan idiin digayaa, digaan idiin ahay, mubiinun ma isqarinayo, diga iscaddeeyey baan ahay buu ku yidhi. Wax kalena idinkulama socdo, idinkama rabo. Qasdigaygu waxa weeye anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin ila Allaha. Maqsadkaygu waa uun intaa. Ilaahay idin abuuray ee basarka iyo samaca idin siiyey ee carabkaa hadlaya iyo qoyaanka iyo baddaa uu dhex fadhiyeen maalin keliya gudhayn idin siiyey ee caalamka aad ku nooshihiin iyo abuurtiinna Ilaahay idiin dhammaystira, samaca iyo basarka iyo fu'aadka iyo inta caawinaysa idin siiyey, Allahaas keliya caabudun baan idin leeyahay. Waxaan idinku imi anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Innii anigu weliba aan digniin geyste eh, innii anigu akhaafu waxaan idinka baqan calaykum korkiinna qowmkaygiyow cadaaba yowmin aliim, maalin cadaabkeedu uu aad iyo aad u kulul yahay baan idinka baqan doonaa, idinka baqanaya. Sidaasuu ugu naseexeeyey, ujeeddada iyo maqsadkiisana ugu tilmaamay. Maxaa loogu jawaabay? Faqaala almala'u, odayaashii guurtida ahaa, aladiina kafaruu ee gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah ayaa markiiba ishortaagay. Waxay ku yidhaahdeen: maa naraaka, niyo waa cillad baan kugu aragnaa, cillad aanad nebi ku noqon karaynin baanu kugu aragnaa, sidaa darteed ku raaci mayno. Oo cilladda aanad nebiga ku noqon karayn maxay tahay? Waxay ku yidhaahdeen: maa naraaka, ku arki mayno ilaa inaad tahay mooyaane basharan. Horta bashar baa tahay, maadaama aad bashar tahayna nebi ma noqon kartid. Wax daliilana uma hayaan. Maa naraaka, kuuma aragno, ilaa basharan milanaa, bashar annagoo kale unbaa tahay. Waa qodob. Qodob labaadna, wamaa naraaka, ma arkayno, ittabacaka, inay ku raaceen, ilaa mooyaane kuwa hum iyagu araadiluna, kuwii noogu hooseeyey, baadiya ra'yi, ra'yigooduna uu aad iyo aad u liitay. Dad aan ra'yigooda iyo maskaxdooda cidiba waxba ka doonanin ayaa adiga ku rumeeyey. Waa siday Nebi Moxamed ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Bilaal iyo hebel iyo hebel iyo addoontii baa ku raacday, maxay diin tahay? Diinta kuwaas diinba taasaanu cillad ka dhignay bay yidhaahdeen. Laba shay, bashar annagoo kalaa tahay waa kow. Wamaa naraaka, kuma arkayno, ittabacaka, inuu ku raacay, ilaa mooyaane aladiina kuwii hum iyagu araadiluna, kuwii annaga noogu liitay, oo ama xagga maal ha noqoto ama xagga jaah iyo kursiga ha noqoto, kuwii annagu aanaa waxbaba weydiin jirin Baadiya ra'yi, ra'yigooduna oo aad iyo aad u liitay baa ku raacay. Wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, isu kii wadageeyo adig iyo inta ku raacdayba bay yidhaahdeen. Wamaa naraa lakum, idiinma aragno, calaynaa dusheeyada inaad ku leedihiin, min fadlin, wax dheeraadoo naga dheer tihiinna ma jirto, wax siyaado oo yacni aad idinku fadilnana ma haysataan. Bal iska daaya inaad siyaado haysataane, nadunnukum, waxaannu idiin filaynaa, kaadibiina, inaad Ilaahay ku been abuuranaysaan baanu u aragnaa bay idhahdeen. Oo rasuulnimo sheegashadan mansab baad ku raadinaysaa Nuuxow, Ilaahay baanad ka been abuuranaysaa bay idhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum, waxaa iiga warantaan, in kuntu calaa bayinatin, haddaan daliil cad ku taagnahay, min Rabbii, oo xagga Rabbigay ka yimid, wa aataanii, uu Ilaahay i siiyey, raxmatan min cindihi, naxariis xaggiisa ka ahaatayna uu i siiyey, fa cummiyat, oo la idinka indha tiray, calaykum, korkiinna. Haddaa idinku indhala'dihiin oo indhihii basiiradu ay idinka dadmeen, innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhihii qalbigee xaqa iyo baatilka kala arkaya hadday idin madoobaadeen, xaqna aan wado, bal ka warrama. Ara'aytum, bal iiga warrama buu yidhi, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, haddaan xujo ku taagnay, min Rabbi, xagga Ilaahay ka ahaatay, wa aataanii, uu Ilaahay i siiyey, raxmatan, naxariis, min cindihi, xaggiisa uu iiga siiyey oo diintii iyo kitaabkii ah, naxariistaasna fa cummiyat, la idinka indhatiray, calaykum, korkiinna, bal arrinkaa iyada xisaabta ma ku darteen? Anulsimukumuuha, ma annagaa idinku qasbi karna, ma annagaa idin laasimin karnoo dirqi iyo sandulle miyaan idinkaga dhigi karaa? Wa antum laha kaarihuun, wa antum idinkuna kaarihuuna laha, waxa idinaan yacni raalliba ku ahayn oo kahanaysaan oo dantiinna ah miyaan idinku qasbi karnaa? Idinkuma qasbi karno. Diintii ood arkaysaan iyo daliilkii haddaad ka indhabeesheen oo isla markaana aad kahanaysaan oo diidaysaan, see la yeelayaa? Waad indhala'dahay, inaan usha kuu qabtana ma ogolid. Caamiyo nin daadihinaya uu diidayaan ahaye buui. Adigoo indhala ayaan rabaa inaan dariiqii cagta kuu saaro, mana ogolidee ushaad haysataad mar walba aniga ila laacaysaa markaan isidhahdo badbaadi. Seen markaa ku yeelaa? Seen yeelaa buu ku yidhi. Wayaa qowmi, qowmkayow, laa as'alukum calayhi maalan, ku darsada oo laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, xaqan aan idiin caddaynayo, maalan, maal igu siiya idinma lihi. Haddaad is odhan lahaydeen malcaamadiisa ha gelina, markaad malcaamadiisa geli weydaan biil buu waayayaa, dabadeedna way iska laalaabanaya. War anigu nin adduunye idinka tabcanayo, adduun idinka raba ma ihi. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma aha, ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa mooyaane. Wamaa ana, haddii aa u shardideen dad ducafo ahoo masaakiina ku raacayna, go'aankeedaan idiin dhiibayaa, laguma walaaco. Aniga waxaa laygu yidhi basharka xaqa u sheeg, laakiin layma odhan akhniyada iyo kuwa kuraasida ku jooga uun kuwa xaqa u sheeg, ani laydinma odhan. Basharkan faqiirkaana Allah abuuray, idinkana Ilaah baa idin abuuray. Adna sagaal baad ku dhalatay, kana sagaal buu ku dhashay. Ilaahayna dhammaantiin wuxuu u abuurtay inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay ma odhan wamaa khalaqtu alaghniyaaa waalru'asaa'a ilaa liyacbuduun. Ilaahay ma odhan. Kan miskiinka ee aad cibaadada Ilaahay aad ku xaqiraysaan, te wuu abuuran yahay inuu Ilaahay caabudo. Hadduu Ilaahay caabudayo, maxaan anigu ugu diidayaa? Haddaa idinku salaaddii ku yani nagula xidhanaysaan, fadal, laakiin cibaadada Ilaahay cidna lagama hor joogsan karo. Haadaa cabdun wa anta cabdun. Marka waxaa maqashaan oo idiin sheegaya, wamaa ana, anigu ma ahi haddaan Nuux ahay, bitaaridin, mid caydhinayo eryaya, aladiina aamanuu, nin Ilaah iyo rasuul rumeeyey eri taa yeeli maayo oo ku kala sooc adduunye maxaad haysataa jeebkaaga imisaa ku jira, ani taa shaqadayda ma. Innahum iyagu mulaaquu rabbihim, sidaa idinba Ilaahay ula kulmi doontaan ayay iyana Ilaahay ula kulmi doonaan. Innahum fuqaradanaa yasaysaan, mulaaquu rabbihim, Ilaahay bay la kulmi doonaan. Walaakinii oo kuwan iyagiyo Ilaahay isu daaya meesha ay ku cibaadaysanayeen, maxaa adiga dhibaatay kaa soo gaadhaya? Rabbi baan caabudaya hadduu ku yidhi, adigu waxaad uga cararaysa cibaadadiisaad cillad uga dhigaysa, bal ii sheeg.
Addoonkan inuu Ilaahay caabudo u abuurtay, isaguna Ilaahay ha caabudo, adna Ilaahay caabud. Laakiin labada waxaad isugu sidkayso, maadaama hebel Ilaahay caabuday anigu caabudi maayo, maxaa ka dhasha oon kibir ahayn? Cibaadadan hebel cibaadadiisaan Ilaahay cibaadadiisa uga cararayaa, dee laba la isku xidhi kara ma ahan. Iyagu Ilaahay bay caabudayaan, idinna Ilaahay caabuday, intaasumaa laydinka rabaa. Innahum iyaguba fuqarada aan yani yasaysaan mulaaqu rabbihim, Rabbi bay la kulmi doonaan. Walaakinii hase yeeshee haddaan Nuux ahay, araakum waxaan idinku arkayaa qowman tajhaluuna, qowm isyeelyeelayaa tihin. Waxaan bini aadmiya rag lagu kala saarin baa ku kala saaraysaa. Hebelow maal maxaad haysataa? Dee rag laguma kala saaro. Maxaad adduun haysataa iyo mansabkaagu muxuu yahay? Rag ma kala saari karo. Ee waxa wax lagu kala saaraa waa damiirka iyo dadnimada iyo hadba qofku Ilaahay intuu u jiro. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walaakinii hase yeeshee Nebi Nuux haddaan ahay anigu buu yidhi, araakum waxaan idiin arkayaa qowman inaad tihiin tajhaluuna, isyeelyeelaya oo isjaahil yeelaya. Waa garanaysaan inaan cibaadada hebel u caabudayo Ilaahay iyo cibaadadaada wax iskaga xidhan inaana jirin, waa garanaysaane, isyeelyeel baa u jeedaan buu yidhi, ee xaqiiqadaad iska indhatiraysaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.